Waa Doctor Saciid Maxamed Nuur, Doctor Saciid Soos, oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada carruurta ku dhaca, kana howlgala isbitaalka Kaafi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Daawadayaal, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno laba tallaal oo la soo kordhiyey oo magacyadooda la kala yiraahdo pneumococcal vaccination iyo rotavirus vaccine. Labada tallaal maxay yihiin? Faa'iidada laga helo? Yaa yacni u baahan in la tallaalo? Maxay ahaato ii sheeg, see loo qaataa? Waxyaabahaas ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Kan koowaad haddaan ka hadalno pneumococcal vaccine-ka, waa tallaal loogu talagalay oof wareenka cudurka la yidhaahdo inuu maxay ahaato ka hortago. Sida aan naqaano, maxay ahaato bacteria waxaa jirta la yidhahdo pneumococcal bacteria ama disease laisku yidhahdo pneumococcal diseases, oo ay ka mid tahay marka oof wareenka uu ka mid yahay. Cudurro kalena way keentaa bacteriadaas, sida matalan inay meningitis keeni karto, maskax garaad cudurka la yidhaahdo, inay keeni karto dhegta qaybta dhexe inay infection ku yimaado, otitis media infection. Waxay keeni kartaa tonsillopharyngitis. Waxyaabo badan ayay sababtaa. Marka maadaama cudurkaas halista ah ama cuduradaas halista ah ay jiraan, waxaa loo sameeyey tallaal. Tallaalkaasa waxaa loo baxshay marka pneumococcal vaccination. Nooca hadda soo kordhay waxaa la yidhahdaa PCV 13. Noocaas Soomaaliya ayuu ku cusub yahay, laakiin adduunka kale wuu ka jiray. 20 sano ka hor ayuu wadamada deriska ah xataa uu ka jiray iyo wadamada kale oo adduunkana la mid ah dhaqaale ahaan. Soomaaliya laakiin hadda ayuu chance u heshay in lasoo kordhiyo talaalkaas. Talaalkaas cunug kasta oo maxay ahato gaaray maxay ahato 2 bilood waa la siin karaa, asoo la siinaya bisha labaad, bisha afaraad iyo bisha lixaad. Saddex mar ayaa la siinaya, saddex doses ilaa afar doses ayaa la siinaya. Talaalkaas marka wuxuu, sida aan sheegnay, laga qaataa muruq ayaa laga qaataa. Wuxuuna faa'iida u leeyahay ka hortagga cudurradaas halista ah oo ugu caansan yahay cudurka oof-wareenka. Sida ognahay, ilmo badanaa waxaa loo siixiyaa isbitaalada oof-wareenka. Oof-wareenka waxa weeye cudur keenaya maxay ahayd qandho ama qunfac keenaya, naqas oo ku xirma cunugii ama dadkii. Wuxuu keenayaa oo kaleenta maxay ahayd xataa in ilmihii u baahdaan oxygen ay u baahdaan. Dadka waaweyn oo kaleento da'dooda aad ku weyn tahayna wuxuu u keenayaa inay u baahdaan maxay ahayd caawin intaas ka badan ama ogaalkooda oo tago. Dadka u nugul marka cudurkan pneumococcal disease-ka ama oof-wareenka waa ilmaha yaryar ee ka yar 2 sano, dadka da'doodu weyn tahay ee marka maxay ahayd 65 sano ka weyn, iyo dadka difaacoodu uu liito ee qabo cudurrada difaacooda maxay ahayd hoos u dhigayo, tusaale macaan oo kale qabo maxay ahayto, ama cudurro dhiigga ku dhaca sida cudurka sickle cell disease oo kale qabo. Marka talaalkan waxaan ku boorinaynaa mujtamaca ama community-ga, bulshada guud ahaan, inay qaataan. Ilmaha 5ta sano ka yarna waa la siin karaa pneumococcal vaccine-ka, waa la siin karaa ilmaha 5 sano ka yar, xataa haddii hadda kahor uuna qaadan. Jadwalka ayaa loo hagaajinaya, waana la siinayaa. Dhinaca kale waxaa jira isagana vaccine cusub oo hadda isagana dalka soo gaaray oo la yidhahdo rotavirus vaccination. Waxaan ognahay shuban biyood waxa la yidhahda ama shubanka ilmaha ku dhaca, gastroenteritis. Ilmaha isbitaalada aan siixino isbuuc walba waxaan aragnaa marka ama maalin walba aan aragnaa ilmo shuban la taag daran. Markaan saxaradooda baarno ayaan saxarada waxaan ka helnaa rotavirus. Usbuuci u dambeeyo kaleenta saddex afar muxuu ahaa xaalo oo saxaradooda markaan baarnay aan ka helnay rotavirus ayaa jira. Asigina waxaa loo helay maanta vaccination, talaal ayaa loo helay. So marka shuban biyoodka oo aan ognahay maxay ahayd inuu fuuq bixinayo ilmihii, inuu maxay ahayd gelinayo maxay ahayd xaalada qasmaan macdanta jirkooda ilaa maxay ahayd dhimasho halis aan naftooda geyn karo, ayaa maanta alxamdulilah waxaa la helay sabab ugu muhiimsaneed ee keenaysa. Waxaa loo helay amaba loo keenay dalka, horey buu u jiray, laakiin waxaa la keenay talaal. Talaalkaas marka rotavirus vaccine-ka qaadashadiisa inaan asigana maxay ahayd sida saxda ah ee loogu talagalay aan u qaadano. Laba nooc uu ku yimaada: mid laba mar la qaato iyo mid waxaa jirta maxay saddex mar la qaato. Asigana waxaa laga qaataa afka, maxay ahayd waa maxay ahayd afka wax laga qaadanaya, la isku duri maayo. Faa'iidada uu leeyahayna waxaan sheegnay cudurkaasi maxay ahayd ee ah rotavirus diarrhea ayuu ka hortag u yahay, oo ah sababta ugu caansan ee ilmaha yaryarka ah ku keento ee shubanka. Ilaa da'da maxay ahaato ilmaha 2 sano jiro ayaa la siin karaa. 2 sano markuu dhaafo kadib ayaana la qaadan karin. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.